Intiinii la socotay, waxaanu beri dhoweyd baahinay dhowr qaybood oo ku saabsan sheeko aanu ka samaynay sida ay dalal badan oo Muslim ah iyo kuwo Carab ihi ay hoosta ugala socdaan nidaamka cunfiga ku dhisan ee Israel, tiyo ay dusha sare ka cambaareeyaan. Iminkana waxaa dhacday ceeb arrintaa muujinaysa. Shaqaalaha dekada weyn ee ku taala magaalada Genoa ee gobolka Liguria ee waqooyiga dalkaasi Talyaaniga ayaa diiday inay dejiyaan markab Sacuudi ah oo hub culus u siday Israel. Markabkan oo lagu magacaabo Baxri Yambu oo hoostaga sharikadda maraakiibta ee Sacuudiga ee Baxri ayaa ka yimi magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ee dalkaasi Maraykanka, waxaana lagu waday in uu Talyaaniga ka qaado hub ay samaysay camaaliqada hubka farsamaysa ee Talyaaniga ee loo yaqaano Leonardo, kaas uu ku jiro madfaca culus ee loo yaqaano Ota Melara iyo sidoo kale tawaangi iyo hub kale oo culus oo loo qaadi lahaa magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in horaanba lagu sii diyaariyey terminaalka dekedda. Yeelkeeda, markii markabka la eegay, waxaa soo baxday in markabku uu sido hub iyo rasaas u raran Israel, sida ay xaqiijiyaan ilaa 40 shaqaale oo ka tirsan howlwadaankii dekedda, kuwaasoo markiiba go'aan adag qaatay. "Annagu dagaal uma shaqayno," ayuu yidhi Jose Nivoy oo matalayay laba iskaashato oo kale ah Autonomous Collective of Port Workers iyo Union Sindicale di Base. Waxaanu intaa raaciyey Nivoy in xitaa wakaalada dekadaha Talyaanigu ay ogolaatay kadib wadahadal dheer inay hadda kadib il gaara u yeelato maraakiibta hubka noocan ah sida wixii loo gaaro bisha Sebtembar ee soo aadan, balse aanay taa ku qancin. Waxaanay iskaashatooyinka dekadaha Talyaanigu ka digeen in hubka noocan ah haddii lasii daayo ay taasi ka dhigan tahay in raalli laga yahay dambiyada dagaal ee Israel ka wado marinka Gaza, iyagoona wacad ku maray in ay gebi ahaanba mamnuuci doonaan inay raraan ama dejiyaan hub u socda goob dagaal, xeelad kasta oo ay u adeegsadaanba. Manaha markii ugu horreysay ee shaqaalaha dekada Genoa ay qabtaan hub noocan oo kale ah, oo waxay horey u dhacday 2019-kii. Sidoo kalena ma aha markii ugu horreysay ee dekad Yurub ah lagu qabto hub u socda Israel oo gacan ka geysanaya xasuuqa lagu hayo dadka ku dhaqan marinka Gaza. Tusaale, 4-tii bishii Juun ee isla sanadkan, shaqaalaha dekada Fos Marseille ee magaalada Marsilia ee dalkaasi Faransiiska ayaa ka dhaartay inay raraan hub ku wajahnaa Israel, taasoo xitaa markii dambe keentay in markabkii laga furo dekada isaga oo aan wax xamuul ah halkaa ka qaadeen. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2024, shaqaale Gariga oo ka shaqeeya dekada Piraeus ayaa diiday inay raraan 21 tan oo rasaas ah oo lagu shixnadi lahaa markabka Marla Pool oo u karaysnaa hay-adda ZIM, islamarkaana loo qaadi lahaa dekada Ashdod oo ku taala dhulka la haysto ee reer Falastiin. Qabashadan ugu dambaysase waxay leedahay saameyn gaar ah, maadaama ay kusoo beegantay xilli ay Israel si toos ah u caddaysatay inay doonayso inay gebi ahaanba qaadato marinka Gaza, kadib go'doomin cadownimo ah oo madaafiic iyo macluulin la iskugu daray mujtamacii halkaa ku dhaqnaa oo u badan haween, caruur iyo waayeel, tiyo toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey ay halkaa ku dhinteen carruur badan oo macluul u leeday. Tan kaleoo ka daranaysa waxay tahay, Sacuudigu waxa uu bulshada caalamka u sheegaa inuu taageersan yahay dowladnimada Falastiin iyo in laba nidaam halkaa laga dhiso, waxa lagu magacaabo two state solutions, si uu kadib xiriir ula yeesho nidaamka Israel. Balse siday xitaa saraakiil ka tirsan isla Sacuudigu qiraan, waxaa jira xiriir toos ah oo ka dhexeeya Riyaad iyo Tel Aviv. Tusaale, 2023-kii, Raabix Al Cinsi oo ah korneyl ka tirsanaa sirdoonka Sacuudiga ayaa qirtay in 2023-kii uu dalka Sacuudiga hub rasmi ah siiyey Israel, xilligaas oo ay dagaal kula jirtay Xamaas, islamarkaan uu socday xasuuqa ka dhanka ah shacabka reer Gaza, xilli ay reer galbeedku xitaa hub ku filan u la'aayeen Israel dagaalka Ukraine dartii. Bishii Juun ee sanadkanna isla Cinsi waxa uu sheegay in Riyaad ay Israa'iil taageertay markii ay isdagaalayeen Iiraan, islamarkaana ay hawadeeda u furtay, iyagoo sidoo kalena ka caawiyey qabashada diyuuradaha daroonada ah ee ay soo dirtay Iiraan. Weliba intaa uu qura kuma ekee, qoraalkan raxlaynta ah ee Raabix waxaa ka muuqata astaanta timirta ah ee qaranka Sacuudiga oo ay ku meegaaran tahay xidigta lixda gees leh ee astaanta u ah Israel. Wadamada kale ee Carbeed ee sida waalida ah u taageera Israel waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, oo isagu xiriirkiisa caddaystay 2020-kii kadib markii la dhoodhoobay wax lagu sheegay Abraham Accords. Waxaanu xilligaa iyo wixii ka dambeeyaba toos gacan uga geysanayay dhibaatada lagu hayo shacabka aan daafaca adag lahayn ee reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku dhaqan marinka Gaza. Waxaana iminka figta sare maraya xiriirka ganacsi ee dhinacyada badan taabanaya ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israel. Tusaale ahaan, waxay dhowaantan gaareen heshiis ay shirkadda Imaaraatiga ah ee Emirati Edge Group Ay ku gadanayso daroonada loo yaqaano Hermes 900 ee ay samayso sharikadda Israa'iiliga ah ee Elbit Systems, taasoo ay ku baxayso malaayiin dollar. Yeelkeeda ceebta ugu darani waxay tahay in uu diiro oo uu danaaniyo, islamarkaana damqado nin dad ahaan, dir ahaan iyo diin ahaanba kaaga fog, walaalka oo la dilayo, oo adigu halkii aad caawin lahayd aad gacan ka geysanayso sidii loo cawari lahaa oo loo ciribtiri lahaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.